Daahir laftuu jebiyaan ka bilaana ilaa hadda. Dhibaatadana Daahir dadka geystay ee genocideka sameeyey ee lala xisaabtami doono ayuu tegi doonaa aakhirka. Maskixiyan ankii qof u fadhiya maaha, maskixiyan qof u fadhiya maaha. Waxyaalo laga astaxyoodaana jira. Wixii ka dhacayay Wanlaweyn area waa wax aan shareecada Islaamka anigu meelay ka haysato aanan horena u maqal, shaahidna ku maqal, shaahidna u arag, sheekana aanan ku maqal, oo aan isleeyahay meelna kama aaminsana. Marka koowaad, waxaa wax lala yaabay ah oo dhibaato ah oo aad wax looga xumaada ah qof islaama oo ummaddii Nebi Moxamed ah oo Alla samaystay in inta dab oo cadaabta ka mida la saaro, la gubo, ee hadba dhinac lagu sii rogayo dabkii, ee dab lagu sii shidayo, ee baasiin lagu sii gubayo, waa nasiib darre aad u weyn waaye. Taaniyan, waxaa dhacday taasi markay dhacday oo ay la yaab ahayd, wax lala yaabo ay ahayd, in haddana qoys dhan oo oday iyo habar iyo caruur leh iyagiina lagu baabi'iyo meeshiiyo gurigii inta lagu soo galay lagu gubay. Waa iyaduna wax ka daran oo lala yaabay weeye. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan leeyahay waktigan waa qariib saanu qiyaasayo, inkastoo Ilaahay keliyuhu u yaqaano xilliguu adduunkan laabayo, laakiin weli Soomaaliya kama ay dhicin ha leeslaayo, halees xabadaha leesla dhaco, laakiin in dadka birimageydada la laayo, in haddana dad waalan inta lasoo qabto la gubo oo nool oo jasaadkoodii la gubo oo dabkiiyo cadaabka qayb ka mida ah la saaro, Ilaahay keliyaha waa cadaabi karaan leeyahay. Taasna waxaan leeyahay dowrkaasi wuxuu u bannaan yahay waxgaradku inuu ka hadlo, shareecada Islaamka culummadu ay ka hadasho, in arrinkaasi meel fog tago ayaan ku boorinayaa kulana talinayaa. Waana wax laga xumaado, qof bini aadanaho sheegi karaahuna ma jiro. Aadaan uga xumahay Daahir Amiin Jeesow dhibka colaadda asagaa meesha ka horiya, awaluhu isaga rag lamida. Maantana isagaa dadkii dadna barakiciyey, maantana isagaa ka soo cararay, qof kalena ku eedaynaya oo madaxweynuhu ku eedaynaya. Aniga waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow maskixiyan ankii qof u fadhiya maaha, maskixiyan qof u fadhiya maaha. Waxyaalo laga astaxyoodaana jira. Hadduu isleeyahay xildhibaanaad tahay oo xasaanaad leedahay, xildhibaanka sharcigu wuu qabtaa, madaxweynaha dalka ugu sarreeya sharcigaa ka weyn cid kasta, ma fahamtay? Laakiin Daahir Amiin Jeesow waa gef uu galay, uu qaranka ka galay, oo xilka uu sida ka galay, oo ummadda uu ka dhashay uu ka galay, oo dadka uu ka soo jeedo xilka uu u hayo uu ka galay, oo ummadda muslimiinta uu isku laayey uu ka galay, meeshana uga soo cararay. Dhibaato aan Daahir keeninna ma jirto. Daahir laftuu jebiyaan ka bilaana ilaa hadda. Dhibaatadana Daahir dadka geystay ee genocideka sameeyey ee lala xisaabtami doono ayuu tegi doonaa aakhirka. Maamulka Koonfur Galbeed hadday dad ashahaata yihiin oo dad islaama yihiin oo dad ummaddii Nebi Moxameda yihiin oo dad loo soomo oo loo salaada yihiin, waa waxaan weli Soomaaliya ka dhicin qof islaama ama Soomaaliya dab inta la saaro oo la xirxiro in lagu gubo jasaadkiisii hadba dhan lagu rogo ilaa uu ka noqdo dhuxulo uu ka noqdo. Kuwa kale ee iyaguna inta qoyska dhan u yimid geb ka dhigay, cadaaladda ha soo taajiyeen hadday magac iyo sharaf rabaan, ha soo istaajiyeen. Soomaaliya o dhanaa la duuban arrinkaas si degdega waa inay wax uga qabtaan, ummadduna ay ka hor tagto. Colaadda waxaa hurinaya qoon kalaa hurinaya, waa loo jeedaa. Qoonka hurinaya waa loo jeedaa. Waxaa ka mida kuwa dadka degane nabadda ku degane xasiloonida haysta guryahooda barakicinta iyo dhibaatada ka wada oo inay muxuu ahayey xasilooni darridii soo noqoto iyo foodadii ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay arrinkaas war ha laga hortago, war si wada jiraho islaamnimaha looga hortago. War waxaan leeyahay kuwa af ku dhiiglayaashaah ummadda baabi'inaya oo ummadda isku gubaya, iyaga ha la wajaho, ha laga hortago. Yaa Soomaaliyahan leeyahay, yaa islaamaan leeyahay, yaa ummaddii Nebi Moxamed han leeyahay. Arrinkaasi wax loo dul qaadan karo ama indhuhu fiirsan karaan maahan. Diiniyan dad islaam ahna annagu shareecada Islaamka haysta, dad islaam ahaan nahay, waxaan qaadan karnana ma ahan, waxaan yeeli karnana maahan. Qof kastoo maqlaa ama arkaana wuxuu ka qaadayaa dhayag iyo waali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.